Godobiirsadow, mid baa idiin sheegaya: nolosha aad maanta ku nooshihiin ee gabdhihiinu tollaa.
Halkaa ii jooji. Nin baa laga hayaa hal baacoo kore ayaa boodaa bini aadamka dheerahay. Baryo culustu dhankayga uma soo boqolaan, bidhaantayda arkaa mooyaane. Meela socotaa baryo culusay? Baktigiinan qaata, baktigiinan maanta waa ka dul tallaabsanaya, xabsi ayaan ku xidhayaa. Muuqaalka maanta aan idiin daadihinaya waxaa la yidhaahdaa Majeerteen iyo Samaroon 2023-ka reerkeeba la gumaysa oo gumaysi ku dhex jira. Ma aha waxaan iska hadlayo, waa caddayntii oo hooyo itaabsiye. Intaana muuqaalkayga gudagalo, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like ii saarto, kanalkana subscribe ii saarto, pagekaygana 48,000 buu marayaa. Muuqaalka pageka inaad iga share garayso oo la wadaag dadka. Muuqaalkana pagekayga live baan ka soo dhigayaa, waana daawan doontaa insha Allah. Muuqaalkayga waxaan kusoo qaadanaya afar qodob. Waa kelmadda miskiin, guumaysi iyo dumarka Majeerteen iyo Samaroon. Intaasoo cadaymadooda aan tusi doono. Kabtan Laxda waxa uu yidhi reerka Samaroon la yidhaahdo ama Gudumbiirsi waa masaakiin Ilaahay buu yidhi.
Fariina reerka masaakiinta ah ee la yidhaahdo Godobiirsay.
Halkaa ii jooji. Waaryaa bow, Samaro miyaa masaakiina? Aan ma iga hubtay halkaa? Anigu kelmaddaa kama jawaabayo, waayo waa kuu naxariisanaya walaalo, ma garanaysa. Adiga ayaa iiga jawaabaya Harti iyo Samaroon kooda miskiina oo miskiin Ilaahay, ma garanaysa walaalo ja.
Reerka masaakiinta ah ee Hartiga ee xaggana Muuse Juudaan looga soo dharbaaxay, xaggana Xasan Sheekh Maxamed.
Ari jooji, maxaa tiri? Iyo Hartiyo masaakiin Ilaahay ma miskiin ba? Horta Harti naga dhig, Majeerteen dhade, Majeerteen baa masaakiin Ilaahay, ma garanaysa. Kelmadda miskiin marka la yidhaahdo iyo, ma garanaysa, ey laf loo tuuraba iyo bisad miyaaw tidhaahdaba, Majeerteen baa lagu xasuustaa. Kelmaddaas jawaabteedu waad haysataa. Cidda miskiinka idinka le waaye. Waa midda koobaad. Midda labaadaan kugu darayaa waxay tahay, Kabtan Laxda waxau yidhi isagoo suuroonaya oo uunsi iyo foox iyo wax loo kala garan waaye isku soo shubay ayaa wuxuu yidhi: gabadha Samarooney ha odhan tolla iyo Samarooney oo reer tolkaa dad maahee, laakiinse waxaad tidhaahdaa tolla iyo Soomaaliyey, annagaa tabta toraa intaan barida cubush cubush soo nidhaahno ku badbaadinaynin.
Gabadhaa mid baan leeyahay: tallaahi haddaad tidhaahdid Godobiirsa baa ka dhalatay, yaa kuusoo gurmanaya? Raggaagu dumarka wax ma dhaamaa, waa sacboole Muuse ka.
Halkaa ii jooji, muhiim maaha inaan dhammaystiree. Horta riyi hadday dib loo yihiin dabadooday ku qorin lahaayeen. Daaroodka kale halkaa naga dhig, waa reer sharaf badan oo qiimo badan. Hartiga kale halkaa inaga tuur. Dhulbahanta waa niman dagaalamo iyagoon ogolahay. Majeerteen bay taagan tahay. Aan su-aal ku weydiiyo, su-aal bari weyn. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, gabadha xalan ka oyeysa ee la tollaya baryo culusey waa tuma, Master Kabtan Laxda?
Adinka inuu idin imaado miyaa sugaysaan? Ilaahay idinku dhaarshay, maxaa sugaysaan?
Bow aamude raalle soriya. Gabadhan ma Samaroon ba mise waa baryo culus jacaan aan dhalay ah? Cumar Maxamuud, Caashe Maxamuud, Allamee Faadime Maxamuud. Su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxay tahay, gabadhaas markay ooyeysay ee meydkeeda shalayta laga dul tallaabsaday ee lagu lahaa muuqaalada galmada ee aan hablaha Soomaaliyeed ba aanay geyinba ayay duubtahayo saksiga ah, yah, miyaanad ahay ninkii waxba u qaban kari waaye ee lahaa waar yaa Daahira walaalo, xaasha waddada rag waa kala adkaan jireen, mar haddaanu candhadayadii difaacan kari weynay, dee walaal naga qalleeno.
Horta la iga badi. Daahir mid baan leeyahay, Daahir mid baan leeyahay: rag waa kala adkaadaa. Candhadii halkaa taallay inaan difaacan waayey aadna qabsatay oo doolaha ku dhegtay kuu qiray.
Xalkaa ii jooji, aan su-aal bari dheer ku weydiiyay walaalo. Gabadhan aada leedahay candhadeedii baan difaacan kari weynay waa tuma? Ma Samaroon ba mise waa Majeerteen?
Candhadii halkaa taallay inaan difaacan waayey aadna qabsatay oo doolaha ku dhegtay kuu qiray.
Soo in adeertaa Cumar Maxamuud maa Caashe Maxamuudiya yah? Su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxay tahay, mar haddii shalay taa tiri Daahirow waad naga adkaantay, mar haddaan candhadayadii difaacan kari weyne, calashan hablahaygii difaacan kari weyni, dee bowa naga qalle aad tiri, ma gabadha Samaroon ayaa mudan inay tidhaahdo tolla ayaa Soomaali ah, mise waxaa mudan gabadha Majeerteen inay tidhaahdo? Xaqiiq.
Gabadha Majeerteen waa inaad tidhaahdo tollo ayaa Soomaaliya, laakiinse aanay odhan tollo ayaa Majeerteena, waayo Majeerteen iyo cid kale wax ka celinaysaa ma jirto. Gabadha Samaroon inay tidhaahdo tollo ayaa Soomaaliya, taas ma mudna, oo rag wax ka celiya oo aqoon-yahanaa oo buugaagtooda iyo qalinkooda wax ku dilaya ya waa raggii Axmed Guray ka dhashaye ya ayay leedahay. Laakiinse gabadha mudan inaad tidhaahdo tollo ayaa Soomaali ah waa hablihiina, maaha gabadha Samaroon, maaha gabadha Dir, maaha gabadha Hawiye maaha. You understand what I'm talking? Maanta kole kale English baan ku hadlaya. Qodobkaa labaad waad iga haysaa. Qodobka saddexaad aan isdul taagaya waxay tahay, wuxuu tiraba afar jeer ku soo celinayay: Samaroon waa la guumaystaa, waa la guumaystaa, waa la guumaystaa. Kelmaddaa markii aan maqlay meel bay go'day, waayo wax badan baan anigu oga oo aan xeeranayo oon qarinay, ma garanays, oo aan islahaa inkastay baryo culus yihiin, diirkii Soomaalinimo ayaa inaga dhexeeye, waa nimankaas dhaawacooda cusbaha marin baan islahaa. Laakiinse shooladii beelaha Dir ama aqoon-yahanadeedii Samaroon baad isku doonatay, marka waa inay kaa gubaa. Aan su-aal yaro bariyo ku weydiiyo: 2023-ka ayaa la guumaystaa, Majeerteen iyo Samaroon? Su-aal kale aan ku weydiiyo: kelmadda guumaysi la yidhaha maxaa u taqaanaa? Dadka qaar baan fahansanayn guumaysigu micno badan yahay. Yah, iminka tusaale yar baan ku siinaya. Haddii halkaa aan aqal ka dhisto, aqalkii markaan ka dhisto, dhaqaalaha lacagta ku baxda aqalkaas iyo weliba dhulka laga dhisayba iyo deegaankaa dhulka deegaankaasba way reerkaygu ay iska leeyihiin, oo gurigii anigu aan lahaa, ana xaqa rubaabin aan lahaa, haddii ina yaro khayrka intuu soo ordo uu yidhaahdo magaca aabbahay ku qor, aabbihiisu sheegaya, waayo waa ninkii hooyada iyo aabbahay dilay, adeeraday xasuuqay, awowayaasha xasuuqay, madaxa ka guray ee xasuuqa u geystay iyo ee baryaha ka wada toogtay. Haddii uu igu khasbo in aqalkayga anigu aan iska lahaa, ana xaqa rubaabi ahaa iyo isagoo aan waxba ku lahayn, hadduu igu khasbo oo uu yidhaahdo aabbahay magaciisa ku qor, aabbuhu sheegaya waa ninkii awogaya iyada iyo aabbahay baa soo dilayba. Ilaahay baan ku dhashay, miyaana guumaysi ahayn? Su-aal kalean ku weydiinaya intaanaan arrinta kula wadaagin. Stadioga ku yaalla magaalada Boorame magaca ku xardhaq ee lagu magac daray ma magac Isaaq ba ah? No, waa magac Samaroon weeyaan. Samaroon baa iskale. Ya, taas waxay kutusaysaa inay nimankaasi xor yihiin. Ma jeerteen magaalada Gaalkacyo daanta ay ka degaan ee maamul goboleedka Puntland ay leedahay waxaa xadhigga laga jiray oo lacag lagu dhisay dhaqaalaha baryo culusta stadium weyn oo iyagu ay iska leeyihiin oo kubadda lagu ciyaaro. May la socotaa stadioga ama garoonka kubadda cagta ee Majeerteenku ay dhisteen? Berigii hore waxaa loo jiray garoonka Cawaala loogu magac daray. Cawaala waa ninkii calanka Soomaaliya sameeyey, haddaana khaldan, ee bari culusta ahaa. Haddaba garoonkii markii la dhisay ee la dayactiray ee lacag lagu bixiyey ee calankii Puntland saa loogu xardhay, yah, inan yaroo Habargidir ah oo sidaa u xaragoonaya ayaa intuu ka yimi daanta Galmudug, maamul goboleedka Galmudug, ayuu daanta maamul goboleedka Puntland yimi. Waxa uu ku yidhi: magaca xun halkaa ku yaalla baryo culusta maarta waad ka masaxaysaa, waa Cawaale, waxaad ku qoraysaa Qoojo Dagaare. Qoojo Dagaare waayo? Horta ila dhegeyso, isagii waa kani.
Qoojo Dagaari oo aada wada garanaysaan inta uu duulaan ku soo qaaday magaalada Gaalkacyo qaybta Puntland baa maanta
Waan ka xumay walaalayaal, iska samra.
Dameer xumo tii u xumayd ee dad bini aadana loola yimaado.
Bow, halkaa i jooji, calaacal iyo catooma dhegeysan karayay. Ninka magaciisa la yidhaahdo Qoojo Dagaari ee lagu xadhay garoonka maamul goboleedka Puntland ee kubadda lagu ciyaaro, stadioga weyn ee magacii Cawaalo laga masaxay, ninkaasi wuxuu ahaa ninkii Majeerteenka baryaha ka wada toogtay. Bar wuu dilay, bar wuu dhaawacay, yaa barhna baridooda shaandhuu ka dhigay. Intuu dhaawacay soo hadal qaadi mayne, intuu dilay ee uu madaxa ka toogtay kabtan laxda ayaa afkiisa inooga sheegaya.
Ee gacanta Qoojo sababsaday waxaa ka mid ah Ciid Jawhar. Waan xasuusta maalintaas inuu gaandhari ahaa, gaari suyana gaandhari ka ahaa, Qoojo Dagaarina iska caabinayay. Waxaa ka mid ah Daahir Gabayre oo aan garanayo oo gaari Cabdibilaah darawalka ah. Waxaa ka mid ahaa Xaaji Dariiq.
Halkaa i jooji bowi bow. Waxaan wadada waa maxay ahaayeen naga kala daada, waxaana baktiya aad shubaysa Caashe Maxamed Caal yaa garanaysa ya de waanaan dhegeysan kara, caloosha bini aadan baan ah ogsi ya sug dadku laayo weli inoo soo wadaay.
Waxaa ka mid ahaa Khadar Cilmi Cawl oo aad garanaysaa. Waxaa ka mid ahaa Ina Xanfalaq. Waxaa ka mid ahaa Xabiib Dhulqas.
Xalkaa ii jooji, waaryaa walaalo. Waxaanoo dad uu laayey miyay iska quurinaya? Miyay hurdeen? Yaa niyo maxay isaga celin waayeen? Wallahi ya bilaahi talaa ka xumay ninkii sida weliba da uu wadaa muuqaalka xuquuqdiisa anigu melihi, saa darteed nima sii wada day karayo. Ninkii sidaa u laayay u xasuuqay baa garoonkoodii ay dhisteen ee calanka Puntland ku xadhanaa ee daantooda ka dhisnaa ee Cawaala ugu qornaaba, Cawaala layidhi ka masaxa, yah ayaa inta layidhi ka masaxa ayaa waxaa lagu xardhay Qoojo Dagaari. Markaasuu yar qabo arya magaca naga hagaaji horya, hagaaji horya magaca tooso. Ninkan waa mujaahid Qoojo Dagaari oo ninkiina fulfulay si wanaagsan meesha ugu qoray. Walaalayaal, calaacalkii waxaa la soo fadhiista ninkiina laayay, ina xasuuqay, sida garoonkeena loogu qoraa, ma iyaga naga mas-uula niman karo? Ya walaalayaal, halka garoonkii Habargidirna nin Habargidaar lagu qortay, ma garatid? Ninka doonimo qosla maaha. Ya haddaba su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, garoonka Boorame ku yaalla ma nin Isaaqa ku qoran? No, nin Samaroon oo aqoon-yahan oo bugaagtiisii siduu wax u akhriyaya dhintay ayaa magaciisa ku xardhan yahay, may garatin? Haddaba su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, nimanka garoonkii Puntland ay lahayd ee iyadu ay dhisatay ee dhulkooda ku yaalay, deegaankooda ku yaalay, magacoodii ku qortay, Ilaahay baan kugu dhaashay, hadday yidhaahdaan magaca Garowe ha laga masaxo oo ha lagu qoro Habargidir magaalada Garowe, awood bay uleeyahay, soo maha? Haddii ay yidhaahdaan maamul goboleedka Puntland hadda magaca Puntland meesha ka masaxa oo waxa ku qortaan maamul goboleedka Habargidir land, Habargidir awood bay uleedahay, soo maha? Sidii doonaa laga yeelaya de. Su-aasha waxay tahay, weliba midnaan kugu daree, alaanka aan kula hadlayo garoonkii Cawaale la odhan jiray waxaa ku qoran Qoojo Dagaari baa ku qoran. Puntland baana iskale calankood ku xadhanaya. Ku dayo Puntland, ku dayo sidaa magacyada loogu qorqoranayo, soo sidaa maha? Yaa aan su-aal ku weydiiyo, Majeerteen iyo Samaroon iyaa guumaysi ku jira 2023-ka oo sidii la doono laga yeeraya, wixii la doono lagu qorqoranaya, naw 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 naw. War waxaan hubaa Habar Gidir inay awood u leedahay danay inay magacooda wajahadda kaga qoraan oo yidhahdaan xagga wajahadda maarata Habar Gidir iskaga qor. Camu adigoo sidaa lagu bahdilay oo aqaladaadii magacyada wixii la doono lagu qoranayo, yaa sidee odhan kartaa Samaroon baa la gumaysanaya? Adigoo hablahaagii leh candhadoodii waan difaacan kari waayey, sidee hablaha Samaroon wax uga sheegi karaysa? Adigoo og inaad miskiin tahay oo miskiinnimada afkaaga ka qaranaya, sidee Samaroon miskiin ugu sheegi karaysa? Intaaba jawaabtooda adaan kuu dhaafaya, kugu digi maayo. Walaalayaal, waxaan ahay afhayeenka beelaha Dir, afhayeenka beelaha Hawiye. Yaa ninka shooladayada Dir soo kulaala ama Hawiye soo kulaala, dab baan jeedsiinayaa. Waxaan kaaga tagayaa kabtalaxda isxoree, waxaana kaaga tagayaa gabaygii yaa nin naftiisa biimo geshiyo boholxu mooyaane bowdada nimay kaga dhacdiyo boqonta mooyaane gobonnimo bilaash laguma helo. Ban iska taaltaala gobonnimada intaad barida baryahaaga aad maarata buskudhiiq marsato kuma helayside. Wax iska celi yaan intaan magaca Puntlandta lagaa bedelo lagu qorin Habargidir land, laangaab iyo laangaab ku dhalay. May garat? Muuqaalka sheergaray. Samarona waxa la leeyahay, walaalayaal, raalli ahaada, ninkaa ma soo jawaabi kartaan. Ninkaas baktigiisa maanta anaa ka taltaalsay, ma soo hadal qaadi kartaan. Jaw